Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan, waxaad kusoo dhawaataan tartanka dugsiyada dhexe ee bisha Ramadaan ee TV-ga Kalsan sanad walba uu qabto. Waxaa wareega labaad qayb waa kulankiisa afraad ku tartamaya caawa iskuulada kale ah Global iyo sidoo kale Bin Hashim. Iskuulada labada dhinac ardayda intaan tartanka gudaha u galin laba arday soo dirsada si aan u ogaano cidda su-aasha lagu bilaabay.
Bismillah, my name is Ibrahim. I got A. Global Primary Secondary School.
Bismillaah, anaa magacaygu waa Xuseen Jimcaale, ka socda dugsiga hoose dhexe sare ee Bini Haashim. Xarafka a qabsada waa xarafka B.
Waayahay, su-aasha koowaad oo ah su-aal diini ah waxaa nasiib u yeeshay iskuulka Global. Dhegihiina fura. Imise sano ayuu Cali binu Abi Taalib khilaafada xukumayey? Imise sano ayuu Cali khilaafada xukumayey? Waa su-aashu waa diini. Iskuulka Global, dhegihiina fura. Imise sano ayuu Cali khilaafada xukumayey? Waa filayaa inaad garateen oo aad ka warceli doontaan biidni Illah.
Bismillaah, magacaygu waa Qaali Abuukar Muuse. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa 5 sano iyo 3 bilood.
Yahay, su-aashii diiniga ee la weydiiyey iskuulka Global, sax iyo qalad guddiga.
Su-aasheeda koowaad ee guud ahaan tartanka ahna su-aashii ayaga ay gaar ku lahayn Global, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah.
Hashim, su-aashu waa diini, dhegihiina fura. Kumuu ahaa ninkii dilay Cali bin Abi Daalib radia Allahu canhu? Kumuu ahaa ninkii dilay Cali bin Abi Daalib radia Allahu canhu? Kumuu ahaa ninkii dilay Cali bin Abi Daalib radia Allahu canhu? Waa filayaa inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan.
Bismillaah, anigu waa magacayga Maxamed Mukhtaar Maxamed, kana mid ah tartamayaasha dugsiga Bin Haashim. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqon doontaa Cabdiraxmaan bin Muljim.
Su-aashii diiniga la weydiiyey iskuulka Binu Haashim, jawaabta ay ka bixiyeen sax iyo qalad guddiga.
Su-aashoodii koowaad ee Bin Haashim jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah.
Bravo, laba dhibcood. Waa yahay, dugsiga Global, dhegihina fura. Su-aashu waa maadada cilmiga bulshada. Waddanka Maali yay xuduud kala wadaagtaa dhanka waqooyi? Waddanka Maali dhanka yay xuduud kala wadaagtaa dhanka waqooyi? Waddanka Maali yay xuduud kala wadaagtaa dhanka waqooyi? Filayaa inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan biidni Illaah.
Magacaygu yahay Cabdullaahi Ibraahim Cabdullaahi oo ka socdo Global Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku dayo waa Mauritania.
Jawaabtay dhiibeen dugsiga Global sax iyo khalad, guddiga.
Su-aashoodii labaad ee tartanka, guud ahaan su-aashii saddexaad ee tartanka, jawaabta ay ka bixiyeen Global ma aha mid saxda.
Haashim, haddii aad ka faa'iidaysanaysaan.
Bismillaah, aniga magacaygu yahay Fahmi Axmed oo kana mid ah tartamayaasha dugsiga Bin Hashim Primary and Secondary School. Su-aashan jawaabtan isku dayo waa Algeria.
Su-aashii la weydiiyey dugsiga Global ee u dhaceeyay waddanka Maali iyo xuduud kala wadaagta dhanka waqooyi soo hareermatay si ka faa'iidaysi ugu tagtay dugsiga Binu Haashim. Jawaabtay ka dhiibeen sax iyo khalad, guddiga.
Jawaabta ka faa'iidaysiga ahaa ee Bin Hashim waa sax.
Bravo, hal dhibcood. Dugsiga Binu Haashim, dhegihiina fura. Waddanka Liberia yay xuduud kala wadaagtaa dhanka waqooyi? Waddanka Liberia yay xuduud kala wadaagtaa dhanka waqooyi? Waddanka Liberia yay xuduud kala wadaagtaa dhanka waqooyi? Waa filayaa inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan, insha Allah.
Magacaygu waa Xuseen Jimcaale, ka socda dugsiga Bini Haashim, kana mid ah tartamayaashii. Su-aashan jawaabteeda haddaa isku day waxay noqon doontaa biidni Illaah dalka Sierra Leone.
Su-aashii maadada cilmiga bulshada la weydiiyey dugsiga Binu Haashim, sax iyo khalad, guddiga.
Su-aashoodii labaad Bin Hashim ahna su-aashii afraad ee tartanka, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah.
Bravo, laba dhibcood. Maadadu waa saynis, iskuulka Global, dhegihiina fura. Marka uu dhaco photosynthesis, geedku waxa uu ka helaa afar shay. Haddaba sheeg afartaasi shay uu ka helo. Marka uu dhaco photosynthesiska, geedka waxa uu helaa afar shay. Haddaba sheeg afartaasi shay. Marka uu dhaco photosynthesis, geedku waxa uu helaa afar shay. Haddaba sheeg afartaasi shay. Waa filayaa inaad garateen oo aad ka warceli doonto.
Anigoo magacaygu yahay Yasmiin Ibraahim Maxamed, kana socdo tartamayaasha Global. Su-aasha jawaabteeda taas tahay ilayska cadceedda, biyaha, maadada cagaarsada, carbon dioxide.
Su-aashii la weydiiyey dugsiga Global, sax iyo khalad, jawaabta ay dhiibeen.
Su-aashii saddexaad ee la weydiiyey dugsiga Global oo saynis ee jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah.
Bravo, laba dhibcood. Dugsiga Binu Haashim, dhegihiina fura. Malaayga waxaa loo qaybiyaa saddex nooc. Haddaba kala sheeg saddexdaasi nooc. Malaayga ama kalluunka waxaa loo qaybiyaa saddex nooc. Haddaba kala sheeg saddexdaasi nooc. Malaayga waxaa loo qaybiyaa saddex nooc. Haddaba kala sheeg saddexdaasi nooc. Waan filayaa inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan, insha Allah.
Anigoo magacayga Faaiisa Bashiir Xuseen, kana mid ah tartamayaasha dugsiga Bin Haashim. Su-aasha jawaabteeda hadda isku dayo waxay noqonaysaa, insha Allah, kalluunka lafleyda, kalluunka carjawleyda iyo kalluunka daalnaawaha.
Su-aashii la weydiiyey dugsiga Binu Haashim, jawaabta ay ka dhiibeen sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashooda saddexaad ee Bin Haashim ahna su-aashii lixaad ee tartanka guud ahaan oo maadada sayniska ahayd, jawaabtu waa sax.
Waayahay, qaybta labaad ee tartanka ayaan ambaqaadaynaa. Su-aasha waxaa markaan xaqa u leh dugsiga Global. Dhegihina fura, maadadu waa xisaab. Waa maxay xididka saddex jibbaaran tiradan soo socota oo ah 3375? Waa maxay xididka saddex jibbaaran tirada soo socota 3375? Waa maxay xididka saddex jibbaarka 3375? Waan filayaa inaad garateen oo aad ka warceli doontaan, insha Allah.
Anoo magacayga Maxamed Raxmaan oo ka socda iskoolka Global and Secondary School, su-aasha jawaabteedu waa 15.
Waayahay, su-aashii xisaabta la weydiiyey dugsiga Global, jawaabtay dhiibeen sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashoodii afraad ee tartanka Global, maadada xisaabta, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab qalad aan ahayn oo sax.
Bravo, laba dhibcood. Dugsiga Binu Haashim, dhegihiina fura, maadadu waa xisaab. Waa maxay xididka saddex jibbaarka tiradan soo socota 3800? Waa 13,824. Waa maxay xididka saddex jibbaarka 13,824? Waa filayaa inaad garateen oo aad ka warceli doontaan biidni Illah.
Bismillah, magacaygu waa Marin Maxamed Cabdiqaadir, waxaan ka socdaa tartamayaasha dugsiga Bin Haashim. Su-aashan jawaabtii haddaa isku dayo, insha Allah, waa 24.
Waayahay, su-aashii xisaabta la weydiiyey dugsiga Binu Haashim, jawaabtooda sax iyo qalad waxay tahay, guddiga.
Su-aashoodii afraad dugsiga Bin Haashim, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah.
Bravo, laba dhibcood. Maadadu waa Soomaali. Dugsiga Global, dhegihiina fura. Magaala madaxda dalalka Masar iyo Uganda waa: ba, Kambala iyo Qaahira; ta, Rabaad iyo Tripoli; ja, Qaahira iyo Rabaad. Magaala madaxda dalalka Masar iyo Uganda waa: ba, Kambala iyo Qaahira; ta, Rabaad iyo Tripoli; ja, Qaahira iyo Rabaad. Waa filayaa inaad garateen oo aad ka warceli doontaan biidni Illah.
Waa Saciida Aadan Maxamed, kana socda tartamayaasha iskuulka Global. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa Kampala iyo Qaahira.
Su-aashii la weydiiyey dugsiga Global oo ahaa maadada Soomaaliga, jawaabta ay ka dhiibeen sax iyo qalad, guddiga tartanka.
Su-aashoodii shanaad ee la weydiiyey dugsiga Global oo ahayd suugaan ama Soomaali, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah, bravo.
Cod waa yahay dugsiga Binu Haashim. Su-aashu waa Soomaaliya, dhegihina fura. Webiga Jubba waxa uu maraa bilow ilaa iyo dhammaad ba Tanzania iyo Soomaaliya, ta Soomaaliya iyo Etoobiya, ja Etoobiya iyo Kenya. Webiga Jubba waxa uu maraa bilow ilaa iyo dhammaad wadamada soo socda: ba Tanzania iyo Soomaaliya, ta Soomaaliya iyo Etoobiya, ja Etoobiya iyo Kenya. Waa filaya inaad garateen oo aad ka warceli doontaan biidni illaah.
Anoo ah Cabdulaahi Cabdiqaadir Maxamed, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, kana soco dugsiga Bini Haashim, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, ta Ethiopia iyo Soomaaliya.
Su-aashii Soomaaliga ee la weydiiyey dugsiga Binu Haashim, jawaabtooda sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashoodii shanaad ee Bin Haashim oo ahayd Soomaali, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab qalad aan ahayn oo sax.
Bravo, laba dhibcood. Dugsiga Global, dhegihiina fura, maadadu waa Carabi. Waxaa laga rabaa ereyga soo socda micnihiisa. Maa macnaa kalimatu maxsuurad? Maa macnaa kalimatu maxsuurad? Maa macnaa kalimatu maxsuurad? Waa filaya inaad garateen oo ka warceli doontaan biidni illaah.
Bismillah, anigoo magacayga Cabdullaahi Ibraahim Cabdullaahi oo ka socdo Global Primary and Secondary School, su-aasha jawaabteeda isku dayo waa maqsuura.
Waayahay, su-aashii Carabiga ee la weydiiyey dugsiga Global, jawaabtay ka dhiibeen sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashooda ugu dambeysay ee Global oo ahayd Carabi, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab sax ah, bravo.
Laba dhibcood. Waayahay, dugsiga Binu Haashim, dhegihiina fura, maadadu waa Carabi. Maa macnaa kalimatu muhaajir? Maa macnaa kalimatu muhaajir? Maa macnaa kalimatu muhaajir? Waa filaya inaad garateen oo aad ka warceli doontaan biidni illaah.
Aniga magacayga Xabsi Maxamed Cabdi, kana socda tartamayaasha dugsiga Bini Haashim. Su-aashan jawaabta haddaan isku dayo waa muhaajir, micnaheedu waxaa waaye muqtarib.
Carabiga la weydiiyey dugsiga Binu Hashim, jawaabtay dhiibeen sax iyo khalad, guddiga.
Su-aashii ugu dambeysay tartanka lana weydiiyey Bin Haashim, jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab khalad aan ahayn oo sax ah.
Waayahay, gabagabadii kulanka ayaan soo gaarnay. Inta aan gabagabayn natiijada, guddiga ayaan ku celi doonaa microphone.
Jacfar, waa aad u mahadsan tahay. Waxaa halkan tartan adag ku dhex maray dugsiyada Global iyo Bin Haashim. Su-aalaha waxaa lagu bilaabay dugsiga Global oo la weydiiyey lix su-aal oo xaq u lahaayeen. Waxa ay ka jawaabeen lixdii su-aal ay xaq u lahaayeen shan ka mid ah, waxa ay la imaadeen 10 dhibcood, halka Bin Haashim asiina dadaal fara badan sameeyey. Waxaa la weydiiyey lix su-aal oo xaq u lahay, lixdii su-aal oo xaq u lahay waa uu ka jawaabay, halka faa'iidaysi ayuu helay. Waxa uu la imaaday 13 dhibcood. Waxaa wareegaxay u gudbay dugsiga Bin Haashim. Global waxaa leenahay nasiib wacan. Habeen dambe waxaa dheeli hadduu Eebbe raali ka noqdo Bulshakaal iyo Ashacab. Waxaa ka rajaynaynaa inay waqtiga nala ilaaliyaan oo waqtigii loo asteeyey ay ku imaadaan, insha Allah.
Yahay, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa caawa tartankii wareegii labaad kulankiisa afraad oo ay ku tartamayeen dugsiyada Global iyo Binu Hashim.